Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Barnaamijkan waa toddobaadle. Toddobaadkan, hadduu Eebe idmo, barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa Muqdisho bilicda ay leedahay waxaa door muhiima ka qaata dhirta. Sidaa daraaddeed dadku waxay in badan wakhti ku bixiyaan sida ay ku heli lahaayeen dhir qurxin karta goobahooda ganacsiga iyo sidoo kale guryahooda. Maamo Sacdiyo waxay ka mid tahay maamooyinka wakhti badan geliya sida Muqdisho ay ku heli lahayd dhir qurxin karta. Waxay dhirta ay sameyso amaba ay baxnaaniso ugu magacdartay Dhirta Qurxoon Aniso. Toddobaadkan barnaamijka qaabka dhirtaas wakhtiga ay u gelisa ayaan kusoo qaadan doonaa. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Xagga kaamirada waxaa iga saacida Qays, farsamada guud ee barnaamijkana waa saaxiibkii Cabdiqani Abtidoon. Mar kale kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Bilicda Muqdisho door muhima waxaa ka qaata dhirta oo noocyo kala duwan leh. Maama Sacdiya Xiire Qaasim waa hooyo muddo dheer ku nooleed dalka dibaddiisa. Waxay go'aansatay in dalka dib ay ugu soo laabato. Waxay Muqdisho sannado ka hor ka bilowday qorshe ay kaga qayb qaadanayso qurxinta magaalada. Waxay baxnaanisaa qeybo badan oo dhirta ah.
Inaan geedahan bilaabo weligeyba waa jeclaa, waa kusoo koray. Aabihii gurigeena waa ka bixi jiray. 2012-kii markaan wadanka imid, markii hore aan arkay inaan wadankii xun yahay. Marka waa project dheer baan u suubsaday. 14-kii aan bilaabay, so step by step inaan dadki baro dhirta inay tahay caafimaad, inay tahay qurxinta guriga, inay tahay nolosha ay ka mid tahay oo waa part of Ilaahay uunkiisa. So marka waa inaad gurigaaga quruxsanaataa oo caafimaadna aad kasha. Taasa waxaan damcay inaan wadanka u imaado, aan dadkii baro si ay geedahooda iyo guryahooda ugu quruxsadaan, ama hoteelada ama meelaha publicada, si aan u baro dadkayga.
Dhiirigelinta ayaa kaalin muhiima ka qaadata nolosha qofka. Sacdiyo waxay waayo ka hor ay heshay dad garab istaaga.
Waxaan haystaa asxaab badan, iyo marka ugu horeysaba waxaa Allah u naxariistay igu dhiirigelisay gabadhaan habaryar ah oo dhimatay. Bal wadankiina markaan imid oo asxaabteedii iyo kulli aan u sheegay, badanaa waa business people oo guryana leh, aan u sheegay, way ku farxeen. Waxay dheheen, "Waan u baahneen, annaga gardenerkeena saan uma suubiyo." Marka waxaa kamid ah hoteelkii oo Dolphin, waxaa kamid ah Spaghetti House, asagana geedo badan ay qabaan, guryo badan oo dad soo guurana waa iga wada gateen. Marka way ka heleen, markaas wax kasta waa gacan ku hayn. Ayagii shaqaalahoodina gacan ku hayn fiican ma yaqaanaan, waa in la baraa. Marka way ku wada farxeen, waana idhahaan, "Sacdiya, sii wad, howl fiican baad haysaa, waa loo baahan yahay dadka in la baro everything."
Dhirta ilaalada badan ka tahay Sacdiyo badi waxaa laga helaa dalka, inkastoo ay jiraan dhir dalka dibaddiisa ay ka keento.
Kan oo kale waa kan oo wadanka aad ka helaysid, waa buuxaan. Kuwaan oo kale isagana sakiin lay dhahaan, waa kusaraa, wadankoo ka buuxa. Kuwaan waxaan ka keenay dibadda, lagama helo Xamar. Kuwaan oo ay dhahaan saaqaayaha, ayagana Xamaraa laga helaa. Kuwaan caleemo waaweynkan, baal waaweynka, ayagana Soomaaliya laga helaa. All waxa meeshaan ii saaran oo dhan, macal kuwaan family titinka, Soomaaliya ka wada baxaan.
Dhirta ay wakhtiga geliso Sacdiyo magaca halhays ay u sameyso waa Dhirta Qurxoon Aniso. Sacdiyo dhir xanaaneynteeda waxaa u dheer talooyin ay siiso dadkaan khibradaha badan u lahayn faa'iidada ay xambaarsan tahay dhirta.
Waxay ku xiran tahay qofka ownerka oo meesha iska leh, hadba soo u jecel yahay geedihiisa waaye. Waa arkay dad badan oo geedahooda aada u qurux badan ka shaqeeyaan oo shaqaalahoodana si fiican ugu qabaan. Kuwo kalena waa arkay oo laakiin weli waxay u baahan yihiin in lala taliyo oo la dhaho, "Shaqaalahaaga saan ugu sheeg." Aniga specially waxaan suubiyaa, waa u tagaa hoteelada, waan fiiriyaa, waa u micneeyaa. Waxaan dhahaa, "Geedkan qalad waa meeshuu yaallo, ku fiicna, sababtoo ah qoraxda dhow." Waa iga qaataan talada. Marka waa u baahan yihiin dadka in loo micneeyo dhinacii fiican. Marka iyo waxay fiicnaan lahayd in loo micneeyo how to decorate, saad u quruxsan lahayd gurigaaga iyo hoteelkaaga. Geedaha ma aha inaad keliya cagaarka keliya isku wada aadisid, waa inaad color ku qastaa si aad u soo jiidatid dadka. Waana jeclaanayaan dadka, waa ku farxayaan meeshay fadhiyaan. There's a lot of colors iyo greens and they breed well.
Dhirta oo muuqaal ahaan lagu xeeray dhagaxaan, dhoobana wehel loogu dhigay, intaba waa howl la xil qaamay, balse shaqaale tala ku nool ayay Sacdiyo howshani wakhti badan ku gelisaa.
Shaqaalaan qabaa oo ii suubiyaan u wacdaa. Marka dhagaxyadana designkana anaa u dhiibto, "Iigu suubi," baan dhahaa. Marka dhagaxyadii iyo waxaan suubiyaa xataa sample caagaga oo maxay dhahaan kii baaldigii Sakeelka xataa waa ka suubsan kartaa si oo environmentalka aad u nadiifisid. Xataa gasacyada caanaha ka dhammaaday waa abuur, waa gashan kartaa, waxaadaad ku abuuran kartaa kugu baxa. So marka dhagaxyadana waa suubiyaa, waana u rinjeeyaa dadka. Caradana waa inaad ka warqabtaa markasta, biyo iskaga shub ma aha, waa in carada gedgedisaa, waa inaan ay neefsadaan carada markasta laga bedelaa oo nadiifisaa, qashinka laga bixiyaa, waa u baahan yihiin. Markaas haddii kale qashin badan markuu galo oo carada biile a ku shubtay, neefta ku ceshoomayso xididkaas, xididka niyeysa inuu breathe garay, u neefsado, si uu u neefsado. Marka waa inaad ka warqabtaa maal subax ilaahay keen anaa usoo kaco runtii oo anaa jecel anoo helaya dad i caawini karo, laakiin anaa ku raaxaysto, waa la sheekaystaa subaxii markaan soo kaco: "Good morning, seetihiin, ma fiicantihiin? Maama, maxaa kugu dhaca? Caleentan yaa kaa riday?" Ilmahaygii waa, let's say that, yeah. Marka waa in waxay ku haystaa wax kasta waa gacan ku hayn, no matter what, quruxdaad rabtid.
Sacdiyo xiisaha dhir kulama dhalan fikir ahaan gudaha Soomaaliya oo qurbaha intii ay joogtay ayay ahayd dhir baxnaaniso.
Qurbaha xataa markaan joogo, gurigeyga xataa dhexdiisa waa plants waa ku abuurtaa, waa vases aan gashtaa, apartmentan deganahay, balse waxaan gataa geedaha oo indoorka oo gurigeyga oo qurxoon aan dhigtaa. Gabadheedana gurigeedana sidoo kale. Markaan u tago xaafadaha houseska, waxaan dhahaa, "War geedkan bedela." Waxaan u qabaa attraction of plants, so waa waxaan jeclahay nolosheyda jecleed. Marka geedo badanaa abuurtaa hadda, waana ficnaan leed gurigaaga inaad qudaar ku abuurato. Aniga space ma haysto maahane, wax yaro oo qudaar aan abuurtay. Waxaan abuurtay waxaa ka mid ah turmeric, waxaa waaye huruudda oo caafimaad ku jirto oo wax kasta oo anti inflammatory waaye. Marka taasna waa fiicantahay gaaska gurigaaga inaad qudaartaada, kabsar caleentaada, reexaantaada dhagax yar intaad ku abuuratid dhigatid, kaaga raqiisan suuqa.
Sacadiyo Xiirey Qaasim intii aan xog waraysigeeda ku guda jiray waxaa soo wacay qof ka mid ah macaamiisheeda ku xidhan adeegeeda, waxayna iga codsatay in taleefanka ay ku hadasho. Waay Maama Sacdiyo, waxaa hadda dhirta aad waqtiga gelinaysa ka mid a Soomaalidu dhirta u taqaana dacarta oo kale oo dhowr kalar ama rinji oo kala duwan leh, bal iyadu.
Iga raali noqon kartaa, waxaan u malaynaya inay important tahay.
Waa qaban kartaa, waa qaban kartaa, dhib ma lahan.
Asalaamu calaykum. Waa kuu fiicanahay maama. Haa, maxaa u baahneed aan kuu qabtaa? Geedii waa ku hayaa, waa kuu diyaariyey. Goormaad imaaneysaa? Aan kulli aad soo doonanaysaa, wixii dhan waa kuu diyaar, xisaabta waa diyaar. In adiga ii timaadid le waaye. Marka anytime isoo wac insha Allah. Maama, haye, khayr iska ogna.
Waay, dhib ma lahan, macaamiishaada inaa qancisa annagaa jecel mar walba. Baahidu dadku ay u qabaan in dhir qurux badan ay ku bidhaamiyaan goobahooda ganacsi sida hoteelada, jaamacadaha, taasi waxay keentay in Sacdiyo dad badan ay adeegeeda ku xirmaan.
Aad iyo aaday baahi ugu qabaan because ma hayaan dad oo qof saan oo kale uga warqabo, geedihii nadiif yihiin, caafimaad qabaan, ma jirto. Marka aad bay u jecel yihiin. Dad badan baa isoo waco, iga codsaday, guryahooda xataa hadda dhisanayay, dheen, "Sacdiyo, waa ku baahannahay inaad geedo noogu gelisay guryaha markaan dhammayno, so you come and annaga na caawin, nasii geedo." Dad badanna waa iga qaateen hadda, waana kula talayaa inay guryahooda ku quruxsadaan dhinacyaday dhigan lahaayeen.
Guriga ay dhirta ku baxnaaniso Sacdiyo waxaa damaashaad ugu yimaada dad ay ehel yihiin iyo kuwa asxaab ay yihiin intaba.
Waa dhacdaa, waa ii imaadaan ayagoo iska socdo, ay dhahay, "Sacdiyo, maanta adaan kula joogeynaa, waa iska sheekeysanaynaa." Siiba jimcihii badana waa ii imaadaan, intaas kala sheekeysanaa, shaahiina iska cabnaa, kafeegeena, qaxwi Soomaali, buskut, xalwo Soomaali. Intaas ay fadhiyaan indhaha xataa kama sheekeysana, intay u wada jeedaan ama geeday fiirsanooyaan, soo qalbigaa u dego ayaga dhan. Marka waa faraxsan yihiin. Marka waxaan rajeynaa adiga xataa idinka marmar markaad shaqo helin iska imaada, relax, shaahiina idin siihay, qalbigiina markaad dejisiin.
Waayahay, iidda insha Allah inaa imaanaa rajeyneynaa ama bacdu iid hadduu Ilaahay Ramadaan laga baxo. Xididka huruudda dumarka ay marsadaan ka samaysan waxaa loo isticmaalaa siyaabooyin badan. Sacdiyo waxay rumaysan tahay daawo ahaan xididkani in faa'iido badan dadku u leeyahay, balse aan la dareensaneen.
Huruudda iyadana aad u fiican tahay 100%. Xididka special markii la abuuro, Soomaalidu waxay ku darsataa bariiska jaalaha iyo kulliya laga dhigtaa, qudaartaada marinade ka dhigi kartaa. Waxay u fiican tahay iyadana again gaaska, dadka sokorta qaba, Alzheimerska, memoryga markuu tagayo, inkastoo Ilaahay caafimaadka hayo, iyo anti inflammatory waa kugu soo celinaa. Auto immune diseaseka waxaa la dhahaa, hadda waxay dhahaan takhaatiirta adduunka, wuxuu istaajinaa kansarka markuu kugu dhaco. Intuu faafi lahaa, geedan haddaad bilaawdood muddo ku socotid, waa istaaga, ma faafayo. So waxaa waaye macnaheeda Hindida isticmaali jirta weligood, weligood, weligood. Marka Hindida sideedaba haddaa u fiirsid, kansar ma ku badna because geedahana isticmaalaan, waana fiicanta. Aniga waa isticmaalaa, caafimaad badanaan ka qaaday. Marna huruudaad ka dhigan kartaa, marna waa cabi kartaa, Ilaaha abuure ya.
Hadda waxay bixinaysaa Sacdiyo Xiirey Qaasim sharaxaad ku saabsan dhirta ay daryeelka siiso.
Elephant ear ay dhahaan. Marka Soomaaliya haddaan ku dhaho, waa dhegihii Cali oo maroodiga, sababtoo ah markuu weynaado. Kuwan anaa dibadda ka keenay, Nairobi aan ka keenay. So they beautiful, waa badanayaan, waa qurxoon yihiin, is color. Soomaaliya waxaa wada yaallo waa wada cagaar. Marka indhihii waa u baahan yihiin guduud, jaallo, wax ku jiro.
Geed midab midabay kala duwan xambaarsan.
Xambaarsan, ha. Kanna waxaa waaye hoos u baahaya, qorax ma u baahna. Banaankaaga oo meel hoos ah iyo gudaha guriga meel iftiin ah.
Hamiga Sacdiyo ayaa ah in Muqdisho ay noqoto magaalo wada dhiraysan.
Hami weyn aan ka leeyahay, hami weyn, sababtoo ah geedo ahaa aad u fiican yahay. Waxaana jeclaan lahaa, insha Allah, waxaan ku rajaynaa inuu meeshaan meel ka weyn aan sii suubsado, ee dadkana ay sii jeclaadaan, geedo ka qurxoon aan u keeno, ay ku farxaan kalena male. Marka soo waxaan rajaynaa, insha Allah, mustaqbalka inaan sii badiyo, sii weyneeyo, siina qurxiyo, oo magaaladana qurxiyo, wadanka qurxiyo, dadkana guryahoodana qurxiyo, hoteeladana qurxiyo. Waqti badan la geliyay, dadkii waa soo baranayaan, alxamdulilah, waa arkay. Laakiin waxay u baahan yihiin in si fiican loo baro sababta ah oo geedaha loo jecel yahay. Marka it takes time, waa step by step, tartiib. Hadda waxaan rabaa xataa deriska inaan ka dhaadhiciyo. Banaanka haddii la dhigi lahaana xayawaankiyaa cunayo. So bad laakiin waa in loo micneeya. Dad badan oo jeclaystana waa arkay, waa change badanna waa soo socdaa. Dadka waa they doing good, alxamdulilah.
Xaalufin badan oo dhirta Soomaaliya ay la kulanto, arrintaa waxay keentaa isbeddel xagga cimilada, balse Sacdiyo ayaa rumaysan in dhirta oo la jaro ay keeni karto nabaad guur iyo dhibaato kale.
Kula talin lahaa ha la wada shaqaysto, geedaha ha la abuuro, ha la joojiyo geedaha la jaraayo. Geedaha la jaraayo ma fiicna in la, because waa u baahana, Ilaaha noo umay. Xayawaankaa cunaayo, shimbirtaa kusoo hoyanayso, waayeelkaa fariisanayso, quraanshada yar ku socoto, caleenta cunto, xataa waa wax Ilaahay ugu qoray, ajiraad ka helaysaa. Marka waa kula talinaa dadka inay guryahoodii meel kasta ku abuurtaan geeda. Marka waxaan kula talin lahaa inay geedaha gataan, ay guryahooda ku abuurtaan, noocay noqotaba ay quruxsan. Haddayse tala iga rabaan, aniga waa siina voluntarily, waa u macneyna geedaha. Hadday imaadaan, welcome, here I have geedo fiican oo caafimaad badan. Waxaan dadka kula talin lahaa inay geedaha guryahooda ku abuurtaan ama hoteeladooda ama maqaayadooda ku sharaxdaan, because waa caafimaadku ka mid yahay, noloshu ka mid yahay, quruxday ka mid tahay oo xaafadaada ama gurigaaga ama hoteelkaaga.
Guud ahaan, daawadayaal, waa nageynta barnaamijka Saameynta Kalsan TV oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay mowduuc la xiriira Muqdisho. Bilicda hadda ay leedahay waxaa door muhiima ka qaata dhirta. Sidaa daraaddeed dhirtu waxay dadku in badan isku howlayeen hanaanka qof walba uu gurigiisa ama goobtiisa ganacsiga ugu heli lahaa dhir ku filan. Barnaamijka muddada hawaduu ka baxay, anigoo ah Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa idinla socodsiinayey. Xagga farsamadu waxa uu ahaa Cabdiqani Abtidoon, kaamirada Qeys ayaa iga saaciidayay. Barnaamijkan lamid intaaynu ku wada kulmi doonno toddobaadkan kan xiga, nabadgelyo.